Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay soo saartay warqad wadna xanuun ku riday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii dowladda federaalk ay caalamka u dirtay war rasmi ah oo ku saabsan in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doona sanadka 2025-ka. Xog laga helay dowladda Jabuuti oo ka xumaatay tallaabo culus oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo uga digtay in uu kusii adkaysto go'aankaas, iyo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo mugdi geli karaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo si deg deg ah qadka telefoonka ugula hadlay dhiggiisa Turkiga oo ay haysato musiibada weerarkii Ankara ee shalay ka dhacay, islamarkaana lagu qaaday shirkadda hawada ee dalkaas. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheikh u sheegay Erdogan iyo golaha wasiirada oo xalay yeeshay kulan laga soo hormariyey wakhtigiisa? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa warqadda wadna xanuunka ku riday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay kula hadlayso caalamka, islamarkaana ay walaac xoog leh uga muujinayso qorshaha Itoobiya ee ku aadan in ay qayb ka sii noqdaan ciidamada sugi doona amniga Soomaaliya sanadka cusub ee 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in wixii hadda ka dambeeya ay hogaamin doonto jihada howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyada oo si cad diiradda u saaraysa ilaalinta gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku qorna luuqadda Ingiliishka, islamarkaana loogu talagalay caalamka, ayaa waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay awood u leedahay go'aanka gaarista dalalka ciidamada ku biirinaya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Marka aan ka gudubno ATMIS oo aan u wareegno howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, Soomaaliya waxay hogaamin doontaa jihada howlgalka iyada oo si cad diiradda u saaraysa gobonnimada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Inta aan isu diyaarinayno wejiga xiga ee nabadilaalinta oo hoos imaanaya howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ee soo socda, waxaa lama huraan ah in mar kale aan ku celinno in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, awoodna u leh go'aanka gaarista dalalka ciidamada ku biirinaya howlgalka ay markaasi iyadu maamulayso. Go'aanka ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ayay dowladdu sheegtay in looga baahan yahay waafaqsanaanta danaha qaranka Soomaaliya iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Ayaa qoraalkan ku sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonida laga maarmaanka u ah howlgalka nabad ilaalinta ka gadaal markii ay Somaliland la saxeextay heshiis sharci darro ah oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxa ay tidhi tallaabooyinka halka dhinaca ee Itoobiya dhowaan qaaday, kuna jiraan heshiisyo sharci darro ah oo lala galay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxay xadgudub amaba ku xadgudbayaan madax bannaanideena, waxayna meesha ka saarayaan kalsoonida laga maarmaanka u ah nabad ilaalinta. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka dowladda Soomaaliya ciidamadii ay toddobaadyadii dambe Itoobiya soo gelinaysay gudaha, taas oo sidoo kale ah khatar kale oo dhinaca amniga ah. Ugu dambayntii waxay dowladdu caddaysay sida ay uga go'an tahay in howlgalkan kala shaqayso Midowga Afrika, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub AUSSOM, iyadoo Soomaaliya ay hormuud u tahay xulashada saaxiibada ixtiraamka amaba ixtiraamka u muujinaya madax bannaanideeda. Soomaaliya si kastaba waxa ay si cad u diiday in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka cusub oo 2 bilood oo keliya ay ka harsan yihiin, iyada oo beddelka ciidamadaasina laga shaqaynayo in ay noqdaan ciidamada ee Masaarida. Itoobiya warkan waxa uu yahay mid aanan markaasi u wanaagsanayn. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa waxay walaac ka muujinaysaa tallaabooyin uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo ku dhadhow Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa xaqiijiyey in cabasho weyn loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Cabashadan ayaa la xiriirta walaaca Jabuuti ay ka qabto xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Sheikh ayaa tan iyo markii la doortay Mey 2022 waxa uu saaxiib aad u dhow ka dhigtay Afwerki, isaga oo dalka Eritrea booqday muddadaas ilaa iyo 8 jeer, taas oo ah tii ugu badneed ee uu sameeyo madaxweyne amaba madaxweyne Soomaali ah oo muddo aad u kooban sidaas ugu noqnoqda. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti uu Xasan Sheikh si toos ah ugu gudbiyey walaac weyn oo uu ka qabo awoodda sii kordhaysa oo uu Afwerki ka helayo xiriirka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si gaar ah uga hadlay kulankii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Eritrea oo dhex maray Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, isaga oo su'aal geliyey sababta shirkan loo qaban waayey amaba loogu qaban waayey Muqdisho halkii loo doortay Asmara.
Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahaa mid cakiran, waxaana labada dal ka dhexeeya khilaaf dhuleed oo xasarad keenay. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka welwelsan in xiriirka dhow ee Xasan Sheikh la leeyahay Eritrea uu sii wiiqayo mowqifka Jabuuti ee gobolka. Tan iyo markii Xasan Sheikh xilka ka wareegay amaba uu la wareegay, siyaasadaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay keeneen jahwareer ku yimid xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay wadamada gobolka, iyada oo xiriirka cusub uu la yeeshay Eritrea sii kicisay amaba uu sii kiciyey xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khadka telefoonka si deg deg ah ugula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, kaasi oo isagu wajahaya musiibadii shalay ka qabsatay weerarkii lagu qaaday xarumaha warshadaha diyaaradaha difaaca ee dalkaasi Turkiga oo ku yaala duleedka caasimadda Ankara, kadib markii halkaas uu ka dhacay weerar bartilmaameed ahaa oo ay fuliyeen, sida la aaminsan yahay, kooxo ay u yaqaanaan Turkida argagixiso oo la yidhaahdo PKK. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tacsiyadeeyey madaxweynaha dhiggiisa ah ee Rajeb Tayyip Erdogan, isaga oo sheegay in uu aad uga xun yahay waxa halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu rajaynayo in ay soo bogsadaan dadka dhaawacmay, dadka dhintana uu Allah markaa u naxariisto. Ugu yaraan waxaa halkaasi ku geeriyootay 14 qof, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarka in kale oo intaasi ka badan. Weerarka ayaa ahaa mid aad iyo aad u gilgilay guud ahaan Turkiga, iyadoo caalamkuna uu si weyn u hadalhayay. Turkiga isagoo arrintaasi ka jawaabaya ayaa la sheegay in uu xalayba bartilmaameedsaday ee PKK-ga ku sugan ee dalkaasi Suuriya, isaga oo duqeeyo goobo uu sheegay inay ku sugnaayeen kooxahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Erdogan ayaa xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya, waxaana Soomaaliya ay muujinaysaa sida ay markaa ugu furan tahay dowladdaasi Turkiga. Ugu dambeyn, shirkii golaha wasiirada ayaa xalayto waqtigiisii laga soo hormariyey, iyada oo la qabtay xalayto. Qorshuhuna waxa uu ahaa in uu markaasi maanta qabsoomo. Waxaa looga hadlay xaalado ku saabsan xaaladaha amniga, iyadoo oo lagu soo dhoweeyey kulanka sidoo kale wasiirada cusub, waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu ku booriyey wasiiradiisa in ay si hufan u qabtaan shaqooyinka, islamarkaana laga shaqeeyo sidii xukuumadda ay u noqon lahayd xukuumad taya leh, islamarkaana macno badan ku dhex leh ee bulshada qaybaheeda. Gudaantaas ayuu inooga dhan yahay warkeeni. Intaanu markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha